Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Bisle TV. Qodobo aada u xiiso badan ayaad ku daawan doontaan intii socoto xilli tabinteena wareed, balse aan ku hormaro kuwooda ugu doorka roole. Wararka iminkana soo gaadhaya waxay tibaaxayaan in qarax ismiidaamin uu ka dhacay aagga Villa Baydhaba ee magaalada Muqdisho. Maxkamadda ICJ na waxaa war cusub ka soo saartay kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intay socoto xilli tabinteena wareed. Iminkii haatanna u diyaar garooba faahfaahinta warka oo dhammaystiran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta naga mudanow. Halkani waa channelka Bisle TV oo aad kala socon doontaan warar sugan, warbixino xasaasiya iyo barnaamijyo aada u xiiso badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin barnaamijka dhalinyarada, haweenka iyo arrimaha bulshada. Daawadayaal, aad baad u mahadsantihiin asxaabteena ku xidhan channelka. Sidoo kale waxaanu ka codsanaa asxaabtaan nagu xidhnay inay channelka noo saaraan like-ta, share-ta iyo subscribe-ta. Waxaad nagala socon kartaan bartaanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, YouTube iyo Twitter. Ballanteenu mar kasta waa channelka Bisle TV.
Qarax ismiidaamin ayaa ka dhacay meel ku dhow inta u dhaxaysa Cisbitaal Media iyo Villa Baydhaba ee magaalada Muqdisho, siday xaqiijiyeen goobjoogayaal iyo ilo wareedyo amni. Goobta qarax uu ka dhacay ayaa waxaa ku yaala xarumo ay degan yihiin saraakiil militari oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegeen ilo wareedyo amni, qarax ayaa waxaa fuliyey qof soo xidhay jaakadaha qaraxa. Wararka hordhaca ee aan helayno ayaa waxay sheegayaan in ilaa hadda khasaaraha keliya ee la xaqiijiyey ee ka dhashay qaraxan uu yahay in qofka isqarxiyey uu geeriyooday. Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa qoraal u soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaa qarax ismidaamin qof naftihaliga isku qarxiyey inta u dhaxaysa Cisbitaal Madiina iyo Villa Baydhabo. Ma jiraan wax khasaara uu geystay qaraxaas marka laga reebo qofka naftiisa haligay. Qarax ayaa imanaya 2 toddobaad kadib markii warbaahintu ay shaacisay xog ku saabsan digniin ka soo baxday xafiisyada amni ay hay-adaha amniga ee hay-adaha ajaanibka ay ku leeyihiin Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane iyo sirdoonka Soomaaliya, oo ku saabsanayd inay Muqdisho ka dhici karaan weeraro culus. Maxkamadda Caalamiga Cadaaladda ICJ ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saartay ku xaqiijisay inay ku dhawaaqi doonto xukunka kiiska muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya 12-ka Oktoobar ee sanada 2021-ka. Fadhi shaacsan oo ay maxkamadda ay leedahay ayaa ka dhici doona xarunta Peace Palace ee Heega, markaasoo madaxweynaha maxkamadaha garsoore John Indon uu akhrin doono go-aanka maxkamadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ay soo saartay maxkamaddu. Iyadoo la eegayo xaaladda COVID-19, keliya xubnaha maxkamadda iyo wakiilada dhinacyada ayaa jooga howlka cadaaladda. Xubnaha diblomaasiyiinta, warbaahinta iyo shacabka kale waxay awoodi doonaan inay akhrinta kala socdaan website-ka maxkamadda iyo UN website TV. Dowladda Soomaaliya ayaa dacwadda badda gudbisay sanadii 2014 xilligii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib marka ay Kenya isku dayday inay wadaxaajood ku qaadato qeyb ka mid ah badda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xalay khudbad hore loo duubay ka jeediyey shirka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ee dalka Mareykanka, isagoo ka hadlay arrimo dhowra. Madaxweyne Geele ayaa khudbadiisa waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya, dagaalka Itoobiya iyo sida la iskugu soo dhoweyn lahaa Jabuuti iyo waddanka Eritrea. Waxa uu sheegay inay Jabuuti ka go-an tahay sida ay uga tallaabsan lahayd wadamada Geeska Afrika mustaqbalka ku dhisan nabadgelyo iyo xasilooni la isku halayn karo iyo maskax dhaqaale ay ka wada faa'iideystaan dhammaan wadamada Geeska Afrika. Sidoo kalena uu ka xun yahay qaabka sidii loo baahnaa ay ugu socon waayeen dadaalkii la isugu soo dhoweynayay dalalka Jabuuti iyo Eritrea. Jabuuti waxaa ka go-an inay markasta ka shaqeyso dhismaha mustaqbal wanaagsan, nabad waarta iyo isdhexgal dhaqaale oo adag oo heer degmo ah oo ay ka wada faa'iideystaan dhammaan dadyowga ku nool dalalka Geeska Afrika, ayuu yidhi Madaxweyne Geele. Madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlayay arrimaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Jabuuti ay soo dhoweyneyso horumarada ka socda Soomaaliya, sidoo kalena Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay la wadaagayso walwalka ay ka qabaan xaaladda hadda ay mareyso Soomaaliya. Khudbadda madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo aada u dheerayd ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda Itoobiya, waxaana uu sheegay inay la socdaan xaaladda ka jirta Itoobiya, islamarkaana uu rajo ka qabo inay dadku si nabadgelya u wada deganaadaan. Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamadoodu joogaan dalka Soomaaliya, iyagoo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan waddanka Soomaaliya. Ila wareedyo kala duwan oo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbaahinta u sheegay in madaxtooyada Soomaaliya inay kansashay gaadhi noocaan xabadu karin oo hore loo siiyey Jenaraal Bashiir Goobe. Gaadhigan waxaa bixisa Villa Soomaaliya sanad ka hor, hase yeeshee toddobaadyo ka hor ayaa shirkadda gaadhiga laga iibiye loo diray warbixin sheegaysa in uu gaadhigani u gacan galay Al-Shabaab, waxaana gaadhiga loo diiwaangeliyey inuu jiro dhinaca Al-Shabaab. Xogta la hela ayaa tilmaamaysa in shirkadda ay awood u leedahay inay la socoto dhaqdhaqaaqa gaadhiga maadaama uu ku shaqeeyo system computer. Sidoo kale waxaa jirta xog kale oo sheegaysa in shirkadda ay awoodo inay demiso gaadhiga, inkastoo aysan sugnayn xogtan dambe. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in sababo amnigiisa gaadhiga kadib markii la gudbiyey xogta gaadhiga, waxaana lagu wareejiyey gaadhi kale iyo ciidan military. Madaxweyne Farmaajo iyo saaxiibadiisa ayaa aada u diidan magacaabista Jenaraal Bashiir Goobe ee taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, waxaana lasoo warinayaa inay saareen culaysyo badan oo dhanka ammaanka. Sidaan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa ku cadaadisay Bashiir Goobe inuu diido magacaabista Rooble uuna beddelkeeda qaato lacag, balse waa uu ku gacan saydhay dalabkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ka tirsan golihiisa xukuumadda ayaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay safar ku kala bixiyaan gobolada bari ee Somaliland, ugu horeeyo gobol xeebeedka Saaxil, magaalo madaxdiisa Berbera, iyadoo la filayo inuga soo gudbo magaalada Burco iyo magaalooyinka kale ee gobolada Sool iyo Sanaag. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa haatan muddo 4 sana wuxuu yahay hogaamiyaha Somaliland, waxaana bulshaweynta ku dhaqan gobolada bari ee Somaliland ay aada u saluugsan yihiin habmaamulkiisa madaxweyne, iyagoo ku eedeeyeen xukuumaddiisu aanay waxba u qaban bulshada ku dhaqan gobolada bariga Somaliland oo ay ugu weyn tahay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Qaar ka mida madax dhaqameedka, waxgaradka iyo waayeelka goboladaasi oo marar dhowra warbaahinta ka hadlayna waxa ay dureen amaba ay saluug ka muujiyeen hogaaminta madaxweyne Biixi, waxayna sheegeen inay eedeen fartooda ugu codeeyeen Muuse Biixi Cabdi xilliga ololaha ee doorashooyinka Somaliland ka qabsoomay sanadii 2017-kii, wakhtigaas oo uu talada waddanka ku guuleystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Geesta kale, Genaraal Jaamac Maxamuud Dolaal oo maalinimadii shalay warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in bulsho weynta ku dhaqan bariga magaalada Burco ayna wax soo dhaweyna u haynin madaxweyne Biixi. Isku soo duuduubo, oo hogaaminta madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, aana guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa aada loo saluugsan yahay, iyadoo Somaliland inteeda badanna ay ka siman tahay saluugidda habmaamulka madaxweyne Biixi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorashooyinka 2022-ka la filayo inay ka dhacaan Somaliland ee madaxtooyo, isagoo markan cod ka raadinaya gobolada bariga oo ah meeshii ugu codka badnayd xilligiisii guusha doorashada, balse ilaa haatan ee dadweynaha dega gobolada bari ee Somaliland ay saluugsan yihiin nidaamkiisa maamul. Wixii warare ee kasoo kordhaa socdaalka madaxweyne Biixi ee toddobaadyada soo socda uu uga ambabaxayo gobolada bari iyo xaaladda guud ee Somaliland waxaad kala socon doontaan Bisle TV. Ugu dambeyntiina, dalka Koonfur Afrika, koox hubaysan oo burcad Koonfur Afrikaan ayaa waxay habeenka xalay ahayd gudaha dalkaasi ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dhalinyarada ugu caansan magaalada Cape Town ee dalkaasi. Muwaadinka lagu magacaabi jiray Axmed Jaqafey ayaa waxaa lagu toogtay halka loo yaqaano Hermanus oo 121.7 kilomitir u jirta magaalada Cape Town, xilli uu kasoo baxay xaafadiisa oo uu watay gaadhigiisa isagoona maraya wadada Hermanus. Muwaadiniin Soomaaliya oo goobta uu falku ka dhacay ka agdhowa ayaa tilmaamay in Axmed Shaqafey ay dileen rag madow ah oo watay gaadhi, iyagoona rasaas ku furay marxuumka, wuxuuna weerarku ka dhacay wadada xaafadda bartankeeda. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Koonfur Afrika ayaa durba tegay halka uu dilku ka dhacay, iyagoona sheegay inay wadaan baadhitaano ay ku baadigoobayaan raggii ka dambeeyay falka oo durbadiiba goobta iskaga baxsaday. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu yahay dal dilal iyo boob loogu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee halkaasi kule goobaha ganacsi. Mana jirta cod xil iska saartay sidii wax looga qaban lahaa dilalka loo geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa guniya gabagabo u ahaa.
Warka Bisle TV intaynu ku kulmayno warkan iyo wararka xigaba, waxaad kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.